Caasimadahi Muqdisho waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan mucaaradka Soomaaliya, si gaara ciidamo ka amar qaata madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed. Ciidamo taabacsan madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar ku qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir, kadib markii saldhiggaasi ciidamo ka socda ay saaka dad shacaba ku dhibaateeyeen xaafadda Sinai ee degmada Warta Nabadda. Mucaaradka Soomaaliya oo tallaabadan si weyn uga xanaaqay ayaa gaaray saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, waxaana haatan halkaasi ka soconaya rasaas xoogan oo isweydaarsanayaan dhinacyada ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Ma jiraan khasaare rasmi ah oo ilaa iyo hadda la diiwaan geliyay, ha yeeshee kadib markii madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u kuurgalaya xaaladda dad shacab ah oo lagu dhibaateeyey xaafadda Sinai ee degmada Warta Nabad, ayay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya rasaas huwiyeen gawaarida iyo sidoo kale ciidamada staafka u ah madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasi waxaa ka dhashay isku dhac hubaysan oo u dhexeeya dhinacyada, iyadoona ciidamada booliska Soomaaliyeed ay weerar toosa ulakaca ku qaadeen ciidamadii galbinaya madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweyne hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan mucaaradka. Xilliga Shariifka uu gaarayay saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, waxaa ka soconaya shir jaraa'id uu halkaasi ku qabanayay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Ujeedada waxa ay ahayd in lagula xisaabtamo askar ka tirsan ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo saaka dad shacaba siyaabo kala duwan ugu dhibaateeyey xaafado ka tirsan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Muqdisho marka aad joogto, in qofka shacabka ah la dhibaateeyo waa wax iska caadiya, ha yeeshee tallaabada maanta ay ku kaceen ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayay shacabka Soomaaliyeed idilhaantoodba aada uga caroodeen, waxaana ka dhashay isku dhacyo hubaysan oo sababay khasaarooyin horleh, iyadoona ay macquul tahay in saacadaha soo aadan magaalada caasimada ah ee Muqdisho ay gasho fowdo raagta, islamarkaana salka ku hayso dhibaatada ay ciidamada booliska Soomaaliyeed ay u geysteen dadka shacabka ah ee ku sugan xaafadda Sinai ee degmada Warta Nabadda. Mucaaradka Soomaaliya iyo guud ahaan waxgaradka caasimadda ayaa dhowaanahanba ka qaylinaya tacadiyo xoogan oo ciidamada booliska ay ka geysanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo si gaara barakicinta dadka shacabka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda dalka ka talinaysa ay ka geysanaysa qaybo ka tirsan xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Intiini la socotay, dhowaanahanba waxaa Muqdisho ka taagnaa qadiyad ku aadan qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay u maareynayso dhulalka danta guud, oo qaarkood dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ay dhaliilo xoogan ugu jeediyeen habka dowladda federaalk Soomaaliya ay u maareynayso dhulalka danta guud, oo ay sheegeen in dowladdu ay iyagii ka kicinayso, islamarkaana ay dad kale oo ganacsato ah ugu sii wareejinayso, halkii la rabay in dowladda Soomaaliya haddii ay dadka shacabka dhulka kala wareegto inay danaha qaranka ugu adeegaan. Ha yeeshee waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda sare ee wadanka in dhulkii shacabkii deganaa laga kicinayo, islamarkaana gacanta loo gelinayo dad ganacsato ah, si markaasi dhulkaasi looga dhigo dhul ay ganacsata leeyihiin, islamarkaana looga faramuruujiyo dadkii shacabka ahaa ee 30kii sano ee dalku burbursanaa kusoo noolaa. Muqdisho waxa ay gashay xaalad colaadeed oo halis ah haddii dowladda Soomaaliya aanay si deg dega uga garaabin tacadigii ay dadka shacabka ugu geysata xaafadda Sinai iyo qaybo ka tirsan degmada Dayniile, oo dhowaanahan ay ka taagnayd qadiyad ku aadan qaabka loo maareynayo arrinta dhulka danta guudna. Waxay Muqdisho u horseedi kartaa burbur horle, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay ka faa'iideysanayaan isku dhaca shacabka iyo dowladda, oo horseedi karta in dowladda Soomaaliya ee uu hadda hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil weyn kasoo gaaro arrinta qadiyadda dhulalka. Soo dhawaada saaxiib yaal, halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Celier News. Muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed, waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.